Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu ku dhiirrado oo aanu ka baqan saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka.
Xeerkii uu golaha u soo gudbiyey madaxweynuhu, waxaa golaha oo guddida weliba arrimaha guduhu iminka gacanta ku haysaa xeerkii doorashooyinka qaranka. Xeerkaasi doorashooyinka oo dee marka hore u qaybsanaa, maxaan ku dhahaa, xeerka golayaasha iyo xeerka madaxtooyada, iminka wixii oo dhan baa isku wada jira. Waxa weeyaan golaha wasiirada ansixiyey baa la yidhi intay commissionku wax soo samaysteen. Commissionku xeer dejin maaha, awoodo badanna soo samaysteen weliba oo saayid ah, waa la akhrin doonaa. Ayaa golaha wasiirada madaxweynuhu ko soo hordhigay, kiiba waa ansixiyey baa la yidhi, kii baa loo soo gudbiyey. Qodobka saami qaybsigu isagoo madmadoobeyn buu halkaa ku jira. Madaxweynuhu maalintii dhaweyto wuxuu war-saxaafadeed yaroo kooban oo ku sheegay inaanu wax alla wuxuu u gudbiyey oo saami qaybsi ku saabsan aanan jirin. Xeerkaa doorashooyinku ka mid yahay saami qaybsigu. Saami qaybsiga cidi iskama indha tiri karto, waxa dalka lagu wada leeyahay, lagu wada joogo, ee maalin hadduu wax ka dhacaa loo wada dhimanayo weeyaan. Waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi aad baa loogu dhiiranaa dabcan, oo go'aanuu leeyahay, maxay buu leeyahay baan dadka ku akhriyayn. Haddii uu maanta u habranayo oo dastuurkiina aanu furi karayn, waa qabye, waa yar ceeb aan weliba maaragtay, waa dhaliil weyn.
Xildhibaan Cabdiqaadir waxa uu tilmaamay in dastuurku yahay waxa ummadda isu haya, islamarkaana madaxweyne Muuse uu xilligii ololaha doorashada ku jiray uu arrintan si rasmi ah uga hadlay, balse ma garanayno ayuu yidhi cidda ku tiri madaxweynaha ma taaban kartid arrinta.
Dowladnimada waxaa la yidhaha waxay ka bilaabantaa dastuurka horta, oo waxaa taa u daliila waxaa jira dalal badan baa dee waayo aragnimada caalamka la soo ururiyey iminka. Waxaad arkaysaa dee iminka Libiya oo kale, nin baa meesha fadhiyay, dastuur ma jirin meeshii, hal mar bay dee dhulka. Soomaaliya oo kale oo la garanayaa siday ku dhacday. Marka dalalka bilaa dastuurka iyo bilaa dowladdii waa kuwa in shaksi meesha fadhiyo. Masar oo agteeda ah oo 100 jinsiyadood iyo 100 diinoodba ku nool yihiin baan wax kaba yaraatee mashaakilaad ka dhaca ma jiro. Dowladnimadii oo la riday, wixii oo dhan oo dhacay, dastuur baa shaqaynaya wey. Dastuurku waa dowladnimada exactly rasmiga. Maanta haddii lala kala baqayo oo dee ma garanayo cidda madaxweynaha ku tirin ma taaban kartid, isaga dalka ugu sarreeya, saami qaybsiga lama taaban karo buu marar badan Muuse ku celceliyey. Halkan waxaan ku hayaa markii ololaha ku jiray iyo barnaamijkii uu ka hadlayay, si rasmi u hadlaya, waa lagu wada kalsoon yahay. Dastuur dalka oo dhan min koone ilaa koone lagu dhaqmo oo lagu wada caloolfayo yahay, oo kay yaree waa qolo yar la yidhina xaqeeda uu leeyahay, ka weyn oo qolo weyn liina xaqiisa leeyahay, inoo samee oo wixii ka dhiman aan dhammaystirno, ceeb maaha dabcan.
Xildhibaanka oo ka jawaabaya su'aal ahayd sida uu isagu u arko xalka lagu dhammayn karo arrintan, sidoo kalena mar haddii xeerku hor yaallo golaha baarlamaanka ay xildhibaanadu ku dhiiran karaan in ay ku sameeyaan kaabis iyo wax ka beddel, waxa uu yidhi.
Anuu xal waxaan odhan lahaa, war wax beelaaynu nahay, beesha dhaxaa ugu weyn 50% iyo 50% ha laga dhigaan odhan lahaa. Haddii lagu dhici waayey anaa bilaabaya, ha laga doodataa. Xeerka doorashooyinku intii kaloo dhan uu dhan yahay, qodobkaa waa la waafajini kan maxaan ku dhaha kootada, weliba anigu dumarka 30% ha looga dhigaan odhan lahaa. Guddiga arrimaha guduhu waxay soo mareen degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan, qof qof bay ula soo fadhiisteen iyo qoys qoys bay ula soo fadhiisteen, cid walbaaba wixii ay qabtay bay ku soo dareen, warbixin baa laga soo sameeyey, waxa lagu lifaaqay xeerkii oo wixiisii kale oo dhan dhan yihiin. Madaxweynaha loo diray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga ima taalle, gobolaha golaha u taalla, golaha way ku adag tahay inuu xeerkaa saami qaybsiga iyo qodobkaa saami qaybsiga uu dee goboladiibuu ka kala socdaa oo anna intanaan rabaa, anna intanaan rabaa, laakiin xalku waxa ah madaxweynuhu inuu isagoo odaya uu soo dhex fadhiisto, waa bal ii soo wada fadhiista, maxaynu xal ku helaynaa idhaah. Ma ahayn in sida midmadowga lagu keeno. Madaxweynaha waxaan leenahay adigu odaygiina dhex fadhiyay isku kaayo yeeraya noqo.
Intii wax la bidayo oo dhanna meesha ha isugu timaado. War 2 bilood iyo bil ka yar bay ku dhammaan kartaa, guud ha lagu dhameeyo. Sidoo kale mar kasta waxaa lagu celceliyaa golahu inuu sii fadhiyo. War inaan sii fadhino ma doonayno. Waxaase haddii 4 maalmood lagu dhameeyo, inaan sii fadhino ma doonayno.